Haddii aan u gudbo qeybta xidhiirka innaka iyo Turkiga, waddanka Turkiga waa waddan aynu leenahay cilaaqaad qoto dheer oo fog. Waxaa jirtay mar inaynu kaba mid ahaynba, maxaan idhahdaa, maamulkii, maxaan idhahdaa, dowladdii islaamiga ahayd ee Turkigu markaa uu hogaamiyaha uu ka ahaa. Waxay halkan inala joogeen 1874kii ilaa 1884kii bad baan u malaynaya, muddo adigu 10 sannadood ilaa 14 sannadood ayay halkan Turkigu inala joogeen. Intii ay inala joogeenna runtii waxyaabo fara badan ayay dhiseen oo ilaa iyo maanta aynu intifaacsanno, oo ay ka mid tahay biyaha Berbera iyo dekedda kalluumaysiga ee Berbera, intaba ay ka mid yihiin. Adigu waxaa jira dhismayaal fara badan oo imika u baahan runtii in la dayactiro oo ay naga ballan qaadeen inay dayactiraan iyaga laftigooda. Marka waa waddan runtii taarikh dheer ay naga dhexayso, aynu asxaab nahay, qadarino. Berigii dhaweedee laisku dayay inqilaabka, runtii waanu la xidhiidhnay inaanu aad iyo aad uga xunnahay in laysku dayo in la afgembiyo dowlad si dimuqraadiya loo soo doortay. Alxamdulilaahi, wuu dhicisoobay. Dhinaca kale, haddii dee aynu Somaliland aynu nahay, Somaliland waa waddan jira, maaha mid hadda la curinayo maaha, waa waddan taariikh le weeye. Inaku laga soo bilaabo 1887kii ilaa 1960kii waxaynu ahaan jirnay maxmiyad ka mida maxmiyadihii faraha badnaa ee waddanka Ingiriiska hoos iman jiray. Maabkeenu ku niili, xitaa calan gaar iyo astaan gaara baynu lahayn. 1960kii markaynu xornimadaynu qaadanay, baarlaman baynu lahayn, prime minister baynu lahayn, dowlad baynu lahayn laga diiwaan geliyey oo laga aqoonsaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Inakoo dowladda waan cidinayna khasbaynin ayaynu dowladdii Soomaaliya, maxaan idhahdaa, go'aansanay inaynu isku darsanno. Isku darsigaas runtii inkastoo aanu nidaamkii sharciga ahay la rabay markaa aanu raacin, haddana muddo 30 sannadooda ayaynu isku jiray. 30kaas sannadood dhibaato badan ayaynu kala kulannay, khaasatan intii dambe. Dadkeenu iyagoo markaa tixgelinaya dhibaatooyinkay kasoo qabsatay muddadii aynu isku jiray ee aynu inankiiyo Soomaaliya isku ahayn waddanka iyo dowladda, ayaa waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadii markii horeba ay haysteen intaynan ku darsan Soomaaliya. Muddo imka 25 sannadooda ayaynu saa u ahayn waddan gooni u taagan oo xora oo dimuqraadiya oo buuxiyey shuruudihii laga rabay waddan oo dhan. Inaynu waddan nahay inaynaan cidna marti ugama nihin. Caalamkuna saasuu inoo aqoonsan yahay. Haddaan saa laynoo aqoonsanin, heshiis laynalama galeen oo laynalama saxdeen. Hay'adaha caalamigaa baynu heshiis la gallaa, waddamadaynu la gallaa. Marka madaxdeenu ay tagto waddamada kale, waxaa loo soo dhoweeyaa oo lagu soo dhoweeyaa mansabka marka ay leeyihiin. Madaxweynaheena waxaa la siiyaa soo dhoweynta iyo brotocoolka madaxweyneyaasha la siiyo. Marka runtii arrinkaas imika cidna ugama martini. Calan baynu leenahay oo astaano inoo gaara, lacag inoo gaara baynu leenahay, baasaboor inoo gaara baynu leenahay. Baasaboorkeenu inkastoo baasaboorka waliba uu yahay aqoonsi, haddana dee muwaadiniinteenu waxay leeyihiin aqoonsi gaara baynu leenahay iyo baasaboor gaara. Saas baana ku qoran, xag ma kaga qoran. Waxaa jira waddamo badan oo aynu caalamku aynu ku tagno baasaboorkeena oo laynoo viiseeyo, taasoo runtii dee tilmaamaysa amba sheegaysa in laynoo aqoonsan yahay inaynu nahay waddan isagu maamulkiisa leh oo aan, maxaan dhahay, qayb ka ahayn waddan kale. Waxaa xitaa jirtay Turkiga laftigiisa in dee dhowr jeer aynu tagnay baa jirtay, oo viisooyin aanu ku tagnay, noocay doonaanba ha ahaadaane. Turkiga laftigiisa halkan wuxuu ku leeyahay safaarad buu ku leeyahay, qunsuliyad buu ku leeyahay. Iyada laftigeedu waxa weye dee waa astaan bay ka mid tahay qarannimadeena iyo jiritaankeena. Waxaa jira iskuol la yidhaahdo Nile Academy oo Turkigu, hay'ad Turkiya ay gacanta ay ku hayso halkan. Nile Academiga waxaa lagu xiriiriyey inay gacan iyo mataqan gacan saar leeyihiin ambaba ay hoos yimaadaan ururka uu madaxda ka yahay ninka, maxaan idhahda, imka loo aaneeyo inuu ka dambeeyey inqilaabka. Turkigu waxay naga codsadeen inaynu iskuulkaa xidhna bay naga codsadeen. Inaku dee waddan baynu nahay ku shaqeeya nidaam iyo sharci. Sharcigu iskuulku uu ku dhisan yahay oo uu ku joogaa.
Shahaadad buu haystaa, heshiis baynu la galay mufad muddo dheera in halkan, maxaan idhahday, ay hawlahooda ay ka wataan. Arday badan bay noogu jirta. Waxaanu ku nidhi waxaanu samaynaa anagu baadhitaan baanu samaynaa. Haddii ay soo baxdo in iskuulkaasi uu inqilaabka uu lug kuleeyay, sharcigaygu wuxuu ka yidhaahda ayaa laga yeelayaa. Haddii ay soo bixi weydana, dee waxay noqonayaan dad aan dembi aan lahayn. Marka waxaan rajaynayaa runtii in arrinkaa iyo go'aankaana ay walaaladeen inagu ixtiraamaan ayaan runtii rajaynayaa, oo wixii markaa inagu aynu dan moodno, inagoo sharcigeena raacayna, inaanay cilaaqaadkeena aanay saameyn ku yeelanin. Waxaan yani runtii aan quudaraynaynaa in cilaaqaad intan ka sii adag Turkiga aynu yeelano, waxtar badanna waynu ka rajaynaa, waynu ka quudaraynaynaa. Marka waxaan rajaynaya arrinkaas inaanu waxba u dhimin waxa xidhiirka aynu leenahay iyo geedi socodka sii xoojinta xidhiirkaas. Aad baa umahadsantihin.
Wasiir, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxaa weeye, safiirka Soomaaliya u fadhiya Hargeysa, dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, shalay shir jaraa'id ka qabtay magaalada Muqdisho ee maamulka Xamar, waxa uu sheegay in baasaboorka Somaliland u aqoonsan yahay ID card, isla markaana baasaboor aqoonsanay. Mowqifka ka qaadanaysa maxay tahay arrintan?
Horta inaku waxaanu leenahay ID baynu leenahay, aqoonsi muwaadin, baasaboorna waynu leenahay. Baasaboorkeena in la yidhahdo baasaboor maahe waa ID amba waa aqoonsi keliya, kaa cidna marti ugama nihin, waa baasboor baynu leenahay inagu.
Saacadda wasiir, siduu safiirku u hadlayay, Turkiga laftiisa waxaa ka muuqata inay kala qaybsan yihiin oo qunsuliyadda Hargeysa la joogtaana ay ka dhaadhicinayso in baasaboorka ay fiisanayaan si ay markaa u heshaan dooq kale oo dugsigaasi lagu xidho. Turkigana qaybtiisa Muqdisho fiisu markuu kasoo baxaa, iyaguna waxay u arkaan inay tahay un nooc ka mid a aqoonsi qof la siiyo, laakiin baasaboor waxay aqoonsadeen aanay jirin. Arrimahaas sidee u kala aragtaa Hargeysa iyo Muqdisho ka dhacaya safaaradda iyo qunsuliyadda?
Horta ka sokow iyaga aragtiyooyinkooda kala duwan, inaku waxaynu nahay qaran astaamale. Astaamaheena waxaa ka mid ah baasaboor. Waddamo badan waynu ku tagnaa, Turkigana waa lagu tagaa. Marka ma baasaboor baa mise maahe waa ID, runtii arrin cidba u yaallaba maaha, waayo waa baasaboor la aqoonsan yahay oo la viiseeyo.
Marka inay ID ku tilmaamaan baasaboor waxaad ku sheegayso, haddii iyagu ID u haystaan, miyaanay ahayn in meelka dhac lagu wado baasaboorkii?
De runtii ID maaha, waa khalad in lagu tilmaamaba ID, waa baasaboor weeye.
Saacad wasiir, dhinaca haddaan su-aal ku weydiiyo, ee waddanka Turkiga waxaa ka socday.